Inaga maqan baa jirta, ragga Ciisow, inaad isweydiisiin: hablaha sharaftooda ma usoo noqonaysaa noloshooda? Waa maya. Psychologically damagekii gaadhay muu soo noqon doonaa? Waa maya. Caruurtooda tilmaan bay ku noqon doontaa? Tu ka tirtirmaysa may noqonaysaa? Waa maya. Sababta aan saddexdaa kugu sheegay waxa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay soo salaamaya. Maanta ka hor video ma soo duubin, laakiin maanta videogaasi waa muhiim inaan duubo, waan ku qasbanaaday, waayo maalin kaloon hadli lahaa oo maanta ka fiican horta uma malaynaya inay jirto. Waxaan dhegaystay walaalkay, adeerkay, marna ina adeerkay Amaraan dhegaystay, oo maanta apologize ay noogu soo dhiibeen beelihii walaalaha ahayn ee Isaaq soo gudbiye. Amarow, horta sheekadaad waxay ka dhammaan weyday reer gacalkay. Waa runtahay, waa gacalka. Gacalka inaad qiimaysidna way fiican tahay. Gacalka horta abtigaa ka horeeya, abtigana inaad qiimaysid way fiican tahay. Soomaalidoo dad wada walaal wax isku wada. Laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiye waxa weeyaan, labadii hablood ee ciidamada Somaliland ay kubsadeen, waa ciidamadii ilaalin lahaa cirdigooga iyo sharaftooda, waa laba hablood ood isku hayb tihiin ood adiga habeen xigto weliba adigu. Markaa sheekadoodii ma waxaad ku ilowday reer gacalkaa fariintay noogu kaa soo dhiibeen? Hablihii waa la xaalay oo xaalkoogu waa la guddoomay, waan ogahay. Laakiin su-aal inaga maqan baa jirta, ragga Ciisow, inaad isweydiisiin: hablaha sharaftood ma usoo noqonaysaa noloshooda? Waa maya. Psychologically damagekii gaadhay muu soo noqon doonaa? Waa maya. Caruurtooda tilmaan bay ku noqon doontaa? Tu ka tirtirmaysa may noqonaysaa? Waa maya. Sababta aan saddexdaa kugu sheegay waxa weeyaan, gabdhaha Ciise gabdha kubsi soo arkay maaha. Waa gabdho Ilaahay siiyey dowlad iyo xeer badbaadiya. 1500 ka hor ayaa loo sameeyey xeer hablaha ka xadida xumaanta ragga bannaanka ka jooga. Tii ayaa maanta ku dhacday inagoo dowlad 50 sannadood ah, inagoo maanta ogaas iyo ganda haysano. Maanta maaha waqtigii Ogaas Xasan Mootanaa 15kii sannadood een galnay gaabka ma joogno. Maanta ogaas baan leenahay. Maxaad ku micnayn kartaa markaad sheekadaas? Aniguma diidani beesha Isaaq, waa dad walaalahaya, xushmad iyo sharaf iigu leh oon marnaba afkaygu gaadhayn. Laakiin haddana taasi ima doonsiinaysa inaa haqayga aan afka ka xidho, ima gaarsiinaysa taas. Marka walaalkayow, reegacalkaa xishmee, laakiin kuma xishmayn kartid cirdigayaga. Fariintaana anigu haddaanahay haweenkii dumarka Ciise afhayeenkoogood, adiguna og tahay inaan tolkii xoog ugu hadlo. Video unbaana soo duubin, wax badanoo tolkii u qabtaa jirta. Waan kaa diidnay taas. Apologizekaasi waan soo refuse garaynay, sababo badanna waan kuu soo qodobaynayaa. 35 sannadood ayay Somaliland dhisanta, saami qaybsi kuma hayno. Weligood manu soo cabano, manu oran maxaa saami qaybsi u weynay. Waan xishmaynay walaalahay, waxaan idhaha iska noolaadaan, Ilaahay dowlad buu siiyey, dowladdiina waxaad ka hesheen qaata. Dadkayga way ku dulmanaayeen, dhulkayga tax baa laga guranayay, waxba laguma soo celiyo, iskool lagama dhisin, dhakhtar lagama dhisin, maad aragtay, ceel looma qodin. Ku darso waxay ku qabeen dhib oo qof kasta oo Jabuuti imanaya $30 una awoodin inuu bixiyo bixinaya. Waxaasoo dhiba anagoo qabna oo ka aamusnay, maalin quraata kamanu caban oo mana oran maxaa dadkan saa loogu galayaa, anagoo oran karna. Sababtuna ma ahayn inaanunu garanaynon awoodeedii iyo xooggeygii lahayn, ma ah. Walaalkaa loo sate dheereeyaa, bal intay dadnimadiisu iyo aragtidiisu gaarsiiso ayaa la sugaa. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay inana naaflagaadeeyo Ciise Waraabe, cawaantii qaawanayd ma dhulkayna la leeyihiin. Cadhadii ay ka qabeen siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadka masaakiinta lagula dhacay. Dee adiga madaxweyne Geele, haddaad reerka gacal tihiin, walaal, gacalnimadiina xajista. Laakiin anuu fariintayda waxaan u farayaa beesha Ciise Dhammaan bulshada beesha Ciise weyn uu kow ka yahay ogaaskayga xurmadleh, Ogaas Mustafe iyo gandihiisu. Anu Ciisaa siyaasiyiin kuma ogi, mar kastana waa inii sheegaa, siyaasiga Ciise waa kuwaa ka dilaalaya taftii hablahooga een kala jeclaynba. Waxaan weydiisanayaa beesha Ciise, xaqiina iyo sharaftiina marnaba ammaan ha uga tanaasulina. Beesha Isaaq ma garan la inaan la degannahay Somaliland, inaan dhul ku leenahay oo deegaan nahay ma garan la, weliba especially Habar Awal Sacad Muuse. Waa inaan soo gaadhnaa. Anu gabar reer Lughaya asalaan ah, ilaa Bulaxaar waan isla degannahay. Dhulkaygii baa la xidhay 6 sano, 20 sano in ka badan. Muxuu dhulkaasi ku xidhnaa? Siyaasad buu ku xidhnaa. Loo diiday inay doorasho ka soo baxaan dadkaas, xaqoogii nolosha lagu duugay. Odayaal badan ayaa ka hadli jiray, dhegtaan waa laga maqli jiray, taan waa laga sii dayn jiray, way maba kala jeclaynba. Marka ilmaadeerayaal, doqonba ammaanta geedka garka u lusha. Ammaani ammaan uma baahnin inana ammaano, oo ammaantu waxaad ahayn kaama dhigto, waxaad tahay waxba kama bedesho. Haddii lagu caayana waxaa tahay wax ka bedeli mayso. Markasta waxaad ahaanaysaa waxaad tahay. Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa na siiyey, xamdigaana isagaa iskale. Markuu naga dhigay beel ogaas qurahaatale oo xeer qurahaatale, oo inan yar oo maanta aan anigu dhali karayo aan caawa leeyahay aabba ogaas, oo carruurteeda ka mid noqon kara ayaan aabba leeyahay. Sharafta Ilaahay i siiyey, uu ii soo shaqeeyey, awowgay ii soo sallaxay Sheekh Ciise, inaan maanta saaqid siyaasadda ku saaqiday oo ilmihiisii xitaa gabadhiisa haddii caawa lasoo kubsada lacagta qaadanaya inuu qayb ka yeesha maaha. Malaha idinka way nila fududahay, laakiin anuu dumar baanahay. Xanuunka gabadhaasi qabtaan ogahay, magaca wiilkayga u bixi doonaan garanayaa, sharaf xumaday heshaan ogahay, marnaba kama baabi'i doonto. Soomaalina way ka dhalato, waxaa looga dhigi doonaa magac. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, anigoo sharaf iyo xishmad kuu qaba amarow, oon marnaba jeclayn inaan kaa daba niinileeyo, gaf baad noo soo qaada, apologize noomaad soo qaadine. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midida ku geliyey iyo ka kugu ruxa midkee? Ka kugu ruxa ayaa ka daran kii midida kusoo geliyey. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer, sidaad u xushmaynaysid reegacalka, abtigaana xishmu kaaga baahan yahay. Labada garboodba inay kaa helaan weeyaan xushmadda. Anaa hadda kuu sheegaya, siyaasad waalan bana noo kaa soo dhex maray maaha. Seedi dhowr ma tihid, seedi inaad dhowray maan kuu sheegay. Waxaan ku leeyahay abtigaana xishmee, seedi dhowr ma tihid, laakiin waa siyaasadaad ka soo wada shaqayseen ood wakhtigeygiina timiday, ood haddana rabtid sidii carruurtii kolba sin loo seexinayay inaad imikana sintan aad noo seexisid. Laakiin anu waan kaa diiday. Intii kaa yeelaysa haynaga yeesho. Umana malaynayo bulshada Ciise inay tanoo kale qaadanayso, waayo meesha ugu dambaysa dhulkii Ilaahayna siiyey ee 19 ogaasaan kusoo caleema saarnay, oo kaa u dambeeya uu yahay Ogaas Mustafe, ayaa la yidhi kuma samaysan kartiin xeer oo 6 biloodna nooca ayay ku darsoo. Dad baa nagaga dhinta, laba beelood oo wiil iyo abtigiiya ayaa lagu kala fogeeyey. Siyaasad waxan oo dhan inta caawa qabuuraha ku jirta, Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu weydiin doonaa siyaasadda dadkii soo jilay. Hablaha lagu kubsadayna Ilaahay wuxuu weydiin doonaa dadkii soo jilay filinka. Markaa filinkiibaad rabtiin inaad iminka intaad soo gebagabaysiin aad cajiladan aad noo soo matashiin. Waan ka weynahay waxan. Siyaasaddan waa siyaasad la ciyaari jiray toddobaatanadii oo expire ah. Waxaan Ilaahay tolkayow, siyaasiyiintayadow, update isku soo sameeya, isa soo update gareeya. Tanna inagama qaadanayno. We are refusing, waan diidnay apologizeka, waan diidnay. Dad maalina loo qoslo, maalina lasoo aflagaadayo, waan ka weynahay. Sharaftu iyo xishmaddu iyo aamusku maaha ina sidii la rabana naga yeelo maaha. Waa ina layswada xishmeeyo.
Labada dhinacba waa inay ka timaadaa sharaftu, not only inay meel qayb qurahaata ka timaado oo sidii la doono naga yeelo. 35 sannadood ubadkii dhashay maanta waa waayeelo, ubad bay dhaleen. Intaa inka badan uma malaynaya inaan dulqaadkeedni leenahay. Waxaasoo kalena amar waa nala hor iman. Bela caleeg, naga xisho adeer, naga xisho. Intaasaan ku.